Waxay ugu yeeraan habkan aqbalitaanka muddada fog, waxayna tixraacaysaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya neerfayaasha maskaxda ee ku salaysan qaababkan dhowaan soo galowga ah ee dhaqdhaqaaqan cusub. Ku celcelin kasta waxaa ku hagaagaya gudbinta calaamadaha u dhexeeya neerfayaasha oo isku xirrada neerfaha ayay xoojinayaan. Nadariyadan oo markii ugu horreysay soo gudbiyey aqoonyahankii cilmu nafsiga neerfaha Donald Hebb sannadii 1949kii ayaa guud ahaan loo yaqaanay xeerka Hebb oo magaciisa loogu wanqalay, wuxuuna xeerku leeyahay unugyada maskaxda neurons ee isku mar wada dhaqaaqa waa la isku xiraa. 186 Ku celcelinta caadadu waxay keentaa isbeddel ka muuqda maskaxda. Fariinta cerebellumka doorka muhiimka ah ka qaata dhaqdhaqaaqa sida ka dhawaajinta muusiga ama qaansada fiolinka ayaa ah mid ay aad u dareemaan in ka badan sida ayay dadka aan fanaaniinta ahayn u dareemaan. Dhanka kale, dadka ku takhasusay xisaabaadka waxay leeyihiin qadar aad u badan maadada cawlana ku jirta lebalka hoose parietal, kaas ee eber eber door muhiim ah ka ciyaara tirakoobka iyo xisaabta. Xajmiga uu nugan leeyahayn waxa uu ku xiran yahay hadba muddada uu xisaabyahanku soo diraaseeyey. Mar kasta oo xisaabyahanku dadiisa sii weynaataba waa uu sii ballaartaa, shibradiisana waa ay sii korortaa, maadada boorana way sii ballaarataa. Markii saynis yahanadu ay baareen maskaxda darawallada tagaasida London, waxay ogaadeen in hippocampus oo ah aagga maskaxda ee la xiriira xusuusta meelaha la marmaro ay aad uga weyn yihiin dadka kale ee aan tagsiilayaasha ahayn. Waxaa taas ka sii daran in darawalka marka uu noqdo howlgab ee uu joojiyo hawsha darawalnimada ay yaraato hippocampus-ka. Sida muruqaha ka jawaaba qaadida miisaanka culus, waxay la qabsadaan meelo ka mid ah maskaxda marka la isticmaalayo, wayna soo yaraadaan marka laga daayo isticmaalka. Dabcan, muhiimadda ku celcelinta ee samaynta caadooyinka ayaa la aqoon jiray ka hor intaanay khubarada neerfaha bilaabin inay baraan. Sanadkii 1860kii, faylasuufkii Ingiriiska ahaa George Lewis ayaa yidhi, markaan bilaabayno inaan barano luqad cusub ama inaan ka dhawaajino muusiga, ama aan rabno inaan samayno dhaqdhaqaaqyo aan caado noo ahaan jirin, waxaan dareennaa culays badan, waayo marinada ay tahay in dareen kastaa soo maro weli kuma sididaysanin uu la qabsado. 187. Laakiin haddii ku celcelinta si joogta ah loo wado ilaa uu culaysku ka baabaayo, falkuna noqonayo mid toos loo samayn karo, xataa iyadoo maskaxdu ay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale. Caqliga fayow iyo daliilada cilmiga ahba way isku raacsan yihiin in ay ku celcelintu tahay hab ka mid ah hababka lagu beddelo dhaqamada. Mar kasta oo aad ku celiso fal, waxa aad howlgelinaysaa wareeg xayndaab gaar ah oo la xiriira caadadaas. Tani waxay ka dhigan tahay inay ku celcelinta ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee aad qaadi karto si aad u samaysato caado cusub. Sababtan awgeed, ardaydii qaaday boqolaalkii sawir ayaa horumariyey xirfadahooda si ka duwan kuwa aragtiyeeyey sawirro quman. Mid ka mid ah labada koox ayaa ku howlanayd ku dhaqanka firfircoon, halka kooxda kalena ku qanday barashada dadban. Labada kooxood midkood ayaa ku howlanaa ku dhaqaaqida falka, halka kooxda kalena ay ku qanacday qorshayta. Dhammaan caadooyinka waxay raacaan dariiq isku mid ah laga bilaabo dhaqanka xoogga leh ilaa habdhaqanka wanaagsan, waana habka loo yaqaan automatism, la qabsi aan laga fakarin. Automationku waa awoodda lagu samaciyo dabeecadda iyada oo aan laga fikirin mid kasta ka mid ah tallaabooyinkiisa. Tanina waxay dhacdaa marka maskaxda hoose ay maamulka la wareegto. Waxayna u eg tahay sidan soo socota: 188 la qabsi toos ah xariiqda caadooyinka ajaantuska 11 bilowgii hore qodobka. Caadadu waxay u baahnayd dadaal badan oo diiradda lagu saaro si loo gaaro. Dhowr ku celcelin kadib qodobka, caadadu way fududaatay, base yeeshee waxay u baahan tahay feejignaan miyir leh. Markii la helay layli ku filan qodobka, caadadu waxay noqotay mid toos ah oo u suuragelin karo ka fakar la'aan. Wixii ka dambeeya beerkan qadka caadada dhaqanka waxaa la samayn karaa ku dhowaad iyada oo aan laga fikirin ugu yaraan. Sidaas awgeed caadii cuslayd waxa ay noqotay mid saldhigatay. Wixii intaa ka dambeeya waxaad arki doontaa wikii ay cilmi baarayaashu heleen markii ay la socdeen heerka degdega ee caado dhab ah sida socoshada 10 daqiiqo maalin kasta. Xaqiiqda muhiimka ah ee ku saabsan isbeddelka dhaqanka ayaa ah in caadooyinka ay ku salaysan yihiin ku celcelinta ee aanay ku salaysnayn waqtiga. 189. Mid ka mid ah weydiimaha aan had iyo jeer maqlana waa waqti intee leeg ayaan u baahanahay si aan u dhisno caado cusub. Laakiinse weydiin aanay ku salaysnayn waqtiga. 18910 daqiiqo qaad maalin kasto si toos ah 102 03 04 0 1 0 6 0 7 0 8 0 9 0 1 0 0 maalintii jaantuska 12. Shaxdan waxay muujinaysaa qofka caado ka dhigta inuu socdo 10 daqiiqo kadib quraacda maalin kasta. U fiirso mar kasta oo ku celcelintu kororto, sidoo kale degdeguna waa sii korshayaa ilaa habdhaqanku ka noqdo mid fudud oo toos ah intii suurtagal ah.
Mid ka mid ah weydiimaha aan had iyo jeer maqlana waa, waqti intee leeg ayaan u baahanahay si aan u dhisno caado cusub? Laakiin in ay la yimaadaan ayaa waxay tahay, ilaa intee ayay nooga baahan tahay inaan ku celcelinno si aan u samayno caado cusub? Macnaha, imise jeer baan u baahannahay inaan ku celcelinno si aan caadada uga dhigno mid dhaqangasha si degdeg ah, toos iyadoon laga fakerin samaynteeda? 190. Waqtiga uu qaadanayo kuma dhisna saameyn yaab leh dhisidda caadada. Wax dhib ah ma leh haddaad ku jirtay 21 maalmood, 30 maalmood ama 300 oo maalmood. Hase yeeshee waxaa muhiimka ahi waa heerka aad wadi kartid caada dhaqameedka. Waa suurtagal in aad wax samaysid laba jeer 30 maalmood gudahood ama 200 jeer. Hase yeeshee heerka ku celcelinta uun baa ah midka dhalinayo farqiga. Caadooyinkaaga hadda dhaqanka kuu ah ee aad la qabsatay waxa ay gudahaaga ku
Waxaa jiray waqtiyo ay gebigood isku
degtay ku celcelin bolaal jeer ah ama xitaa kumanaan jeer. Sidaa darteed caadooyinkaagan cusubi waxay u baahan yihiin isla qadarkaas ku celcelinta naftirkiisa. Waxaad u baahan tahay inaad samayso iskuday kugu filan ilaa habdhaqanku uu noqdo mid maskaxdaada ku dhex milmay, ka gudbay xariiqda caadooyinka. Marka laga eego dhinaca wax ku oolka ah, ma dhalinayso wax macno ah inta ay leeg tahay wakhtiga howlgalka si caadada loo saleeyo, hase yeeshee muhiimaddu waa inaad tallaabada u qaadaa falalka ay tahay inaad samaysid si horumar aad u gaartid. Inuuse falku ahaado mid si dhaqsi leh u dhaca ama waa arrin aan muhiimda badan lahayn. Si aad u samaysid caado, waxaad u baahan tahay inaad joogtaysid. Habka wax ku oolka ah ee lagu joogtayn karana waa in la raaco xeerka saddexaad ee bedelidda dabeecadda dhaqanka ee cinwaankiisu ahaa "Ka dhig mid sahlan". Casharada soo socdana waxa ay si xadidan kuugu caddayn doonaan sida aad ugu samayn kartid hawshaas. 191. Soo koobidda cutubka: xeerka saddexaad ee bedelidda habdhaqanku waa "Ka dhig mid sahlan". Habka ugu wax oolsan ee waxbarashadu waa ku tallaabsashada hawsha ee ma ahan qorshaynta hawsha. Diiradda sar inaad ku dhaqaaqdid falka ee ha ku kaaftoomin qorshaynta kaliya. Hawsha dhisidda caadooyinka waa hawsha ay ka dhalanayso inuu dhaqanku noqdo mid degdeg ah, weliba sii kordhaya inta ku celcelinta la wado. Qadarka ay waqti ahaan qaadato joogtaynta caadadu muhiim uma aha inta jeer ee lagu dhaqmo. 12. Xeerka ugu dadaalka yar. Jared Diamond, caalimkii cilmi nafsiga iyo cilmiga noolaha, ayaa ku sharaxay buuggiisa Guns, Germs and Steel xaqiiq fudud, macnuhuna wuxuu yahay in qaaradaha ay leeyihiin qaabab kala duwan jaleecadii hore. Oraahdan waxay u muuqataa mid iska cad oo aan muhiim ahayn, laakiin waxaa soo baxday inay saameyn weyn ku leedahay dabeecadda aadanaha. Dhidibka weyn ee Ameerika waxa uu taagan yahay waqooyi ilaa koonfurta. Taasi waa in baaxadda dhulka ugu weyn ee waqooyiga iyo koonfurta Ameerika ay dheer tahay oo ciriiri tahay oo aanay ballaarnayn, waasacan ahayn. Isla sidaas oo kale ayaa khusaysa qaaradda Afrika. Isla mar ahaantaana, baaxadda dhuleed ay ka kooban tahay Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe waa ka duwan tahay. Dhulka baaxadda leh wuxuu fidsan yahay bari ilaa galbeed. Marka loo eego dheeman kala duwanaanshahan, qaabku waxa uu door weyn ka qaatay fidinta abuurka dalagyada qarniyadii lasoo dhaafay. Markii beera abuuristu bilowday in ay ku faafaan meeraha aan ku dhaqanahay, beeralayda waxa dareemeen suurtagalnimada ku fididda toos ahaan bari ilaa galbeed halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa u socda waqooyi ilaa koonfur. Sababtuna waa in goobaha isugu aadan ballac ahaan ay isku mid yihiin dhanka cimilada, qadarka iftiinka qoraxda, qadarka roobabka iyo isbedelada xilliyeed. Arrimahan ayaa u suuragelisay beeralayda Yurub iyo Aasiya in ay soo 193 barbaarayaan 15 dalagyo badan ay ku beeraan dhul baaxad leh oo u dhigma min Faransiiska ilaa Shiinaha. Muuqaalka wax qanadka aadanaha jihada dhanka bari ilaa galbeed, jihada dhanka waqooyi ilaa koonfur. Jaantuska 13. Dhidibka ugu weyn ee Yurube iyo Asiya waa dhidibka bari ilaa galbeed, halka un dhidibka ugu weyn labada Ameerika iyo Afrika uu ka yahay dhidibka waqooyi ilaa koonfur. Tani waxay keenaysaa cimilo aad u kala duwan oo ku baahsan waqooyiga iyo koonfurta Ameerika marka loo eego Yurub iyo Aasiya. Natiijo ahaan waxaa ka dhashay beeralayda inay ugu faafeen ku dhowaad laba laab si degdeg ah Yurub iyo Aasiya marka loo eego meel kasta oo kale oo adduunka ka mid ah. 15 waa mid ka mid ah hababka loogu diyaariyo baradhada ama ubaxyada kartoono dushood, oo marka ay soo koraan 125 hiish dib loogu tallaalo ciidda.